Jaamacadda Admas, gaar ahaana fariiceeda magaalada Hargeysa, ayaa si ballaadhan uga qayb qaadatay ololaha lagu nadiifinayay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa oo uu hore ugu baaqay maayarka cusub ee magaalada Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, in maalinta Khamiista la nadiifin doono. Ugu horreyn waxaa halkaasi jaamacadda uga mahad celiyey xogayaha dowladda hoose.
Jaamacadda Admasna waxaan leeyahay, koley de maanta aqoontiiba hogaaminaysa kacdoonka, aqoontina runtii muhim bay tahay. Shaqo weyn baa maanta halkan ka socota, waa arkaysaan. Shaqadaa weynu joogtay noo noqon doontaa. Dooxeennu wuxuu noqon doonaa meel nadiifa oo sidii la arki jiray bataaxii iyo ciiddii iyo nadiiftii iyo xafladihii lagu qaban jiray ba hay soo noqdaan. Shaqadanna waanu joogtayn doonaa. Shaqadani ma noqon doonta mid maanta oo keliya ta ku kooban. Waa arki doontaan dadka inta badan leh ololuhu maanta buu ku eegyahay ama barre iskaga tegayaana, maxay dadka ay u soo kiciyeen? Waxaan u sheegaynaa inaanay ololahaasi aanu istaagahaynin, in gaadh la dhigi doono, in askar la dhigi doono, in xeerkii la dabakhi doono qashinka, inaanu dooxu kuu noqon doonin meel bulaacada ama qashinqoba, inaanu kuu noqon doonin. Dooxeennii sidii la arki jiray baynu soo celinaya dhammaan caasimaddaba.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta jaamacadda Admas iyo ardayda wax ka barata jaamacaddaasi, waxaanay sheegeen inay markasta garab taagan yihiin kor u qaadidda iyo bilicda magaalada Hargeysa. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Nadaafadda lagaga qayb qaadanayo magaalada Hargeysa oo ka bilaabmay saaka dooxa, waxaa ka soo qayb galay shicib aad u badan, ururo tiro badan. Annaguna waxaanu ka mid nahay uun organisationada ka qayb qaadanayay sidii loo nadiifin lahaa caasimadda. Insha Allah maayarku suu ballan qaadayna wax mar qura ku kooban maahae, waa hawl socon doonta. Annaguna diyaar waxaanu u nahay hawl kasta oo caasimadda wax lagaga qabanayo inaannu qeybteeda qaadanay, insha Allah.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda jaamacadda Admas, waxaan aad iyo aad u bogaadinaya ardaydii saaka ka soo qayb gashay oo saaka shantii u soo kalaaday se u nadiifin lahaayeen dooxa magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay dhammaan guul bay inoo tahay sidaynu ugu muujinay hiilka caasimadeenna iyo maayarka cusub ee caasimadda. Aad baad mahadsan.
Rashiid Baaracd, Eryal TV, Hargeysa.